سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. محمد سيد الكونين والثقلين يا نبي يا إمام الحرمين.
Iyada oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta waxaa degmada Matabaan lagu qabtay xaflad lagu weyneynayo bishii uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Degmada Matabaan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah degmooyinka ku caanka ah weyneynta dhalashada nabigeena. Bulshada ku dhaqan degmada Matabaan iyo ardayda iskuulaadka degmada Matabaan ayaa isugu yimid goob fagaaro ah oo lagu xusayay xafladda dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana xafladan ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, maamulka degmada Matabaan, odayaasha dhaqanka, culimo-diinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Wuxuu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala wakhtigaa intii ka horraysayna inay baadi ay ku sugnaayeen. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxyaabaha kale ee uu rasuulkaasi uu qabanaya waxaa ka mid ah xikmadda ayuu barahayaa. Inta wakhtigaa ka horraysana baadi bay ku sugnaayeen oo waxaa weeye dad ahludiin ama aysan ahayn. Marka walaalayaal, rasuulka aan isugu nimid weynayntiisa iyo munaasabadiisa ka soo qaybgalkeeda waa rasuulkaas in badan Alla qur'aanka uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Waxaad u dhahdaa Nebi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, bifadlillaahi wa biraxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu, taa un ha ku farxaan. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu maxay yihiin marka? Sida mufasiriintu ay sheegeen waxaa weeye fadliga Ilaahay uu nagu tafadulay waa kitaabka qur'aanka ah. Naxariista la sheegay oo la yidhaah ku farxaanna waa Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida mufasiriinta qaybo ka mida ay sheegeen.
Maqaam nebiga waxaa ugu filan intaas ayaa ugu filan, laakiin annakaa laga rabaa inaan isxusuusinno maalinta nebiga taariikhigaha ou dhashay inay tahay maalinta ugu taariikhda weyn nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Meelahan waxaan ka maqalnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xafladdiisu mashruuc maahan ayaan meelaha ka maqalnaa. Nebiga xafladdiisu waa mashruuc, waa mashruuc, waa mashruuc aan leennahay. Waxaa la leeyahay dadka diiddan xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay maalinta isniintaah la dhalay ayuu soom ku bidhaga calayhi salaatu wasalaam. Markii la weyddiiyena wuxuu yidhi waa yowma wulidtu wa yowma unsila calay, maalintii la i dhalay qur'aankana la igu soo dejiyey waayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la isugu yimid mawduucu yahay xuska Nebi Moxamed. Ilaahay kuwii raaca ha naga dhigo iyadana. Ummadda sharafta leh oo Matabaan deegaanka u ah miyi iyo magaalaba oo garatay inay sidaan u weyneeyaan nabigooda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Culimaa'udiinka soo agaasimay iyo madaxda ajiibtay oo sakuurad iyo ajande iyo tawjiidin intaba isugu dartana waa ay mahadsan yihiin.
Annaga oo ah reer Matabaan, bulshadii reer Matabaan dhammaanteed, hadday tahay maamul, hadday tahay odayaal, hadday tahay culimaudiin, hadday tahay hooyooyin, hadday tahay bahda iskooleyda, dhammaantood iyadoon loo kala harin ay xafladdan weynaynta nabigooda Maxamed ah ay ku weynaynayaan, ay maanta ay xafladdan ku dhigayaan. Waxaan rabnaa Ilaahayna gaarsiiyey inaan uga mahad celinno, uga xamdi naqno. Haddee kolley culummadaa ka soo sheekayday nabigeenna iyo sifaalkiisii iyo waxyaalihii waxqabadkiisii iyo waxaasoo dhan culummada nooga soo sheekayday, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan ku warkanagu au ahaado soo dhoweynta iyo qiimaynta aan maanta ku weynaynayno nabigeenni Maxamed ahaa salawaatullahi caleyh, inaan maaragtay ku weynayno insha Allahu kariim, annagoo reer Matabaana oon u kala harsanayn qayb kastoo leeyahay bulshada. Aan rabno inaan maanta, aadna og tihiin dalka Soomaaliya wax badan oo maanta oo kala diidan inay jiraan. Waxaan leenahay marka qolooyinka sidaasoo kalea oo diidan kolley Ma loo fadhiisan doono insha Allahu kariim. Iyagana waxaan leenahay adinkaa ku dhumi doona.
Ilaahay weynaaye waaxidka ahay nabigeenna na awood noo siiyey inaan weyneyno ayay mahad u sugnaatay. Ilaahay xaddiis weeye nabigeenna sharafta badan leh. Isku imaadkeenna xafladda nabiga, weyneynta nabiga ayaan isugu imaana haddaan degmada Matabaan inaan weyneyno nabigeenna siiradiisa culummada ka sheekaysay oo Ilaahay hanoo aqbalo. Ilaahay madarka una hanoo siyaadiyo. Ilaahay weynaa waaxidka iskuimaadkeena iskumaad Guuleed ha ka dhigo, dembiganagana Allaha dhaafo, rasuulkana Ilaahay weynaa waaxidka naxariis ha u siyaadiyo.
Runtii maantay farxad ayay noo tahay maamuuskan iyo munaasabaddan iyo xafladdan qiimaha badan oo bulshada reer Matabaan oo aan kala harin oo ay runtii aan leenahay waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, gaar ahaan bahda waxbarashada siday u soo indha buuxiyeen. Waa ku faraxsannahay munaasabaddan inaan ka soo qayb galno, abaabulno, qayb ka noqonno. Runtii waa ku faraxsannahay, waana maaragtay waxaan leenahay waxaan ugu hambalyaynaynaa munaasabaddan iyo bishaan iyo fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda muslimiinta ah, caalamka meel walba ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, ugu dambaynna reer Matabaan ayaan ugu hambalyaynaynaa munaasabaddan iyo maamuuskan qiimaha badan oo lagu xusayo nebigiinna qiimaha badnaa, sharafka badnaa, oo adduunka korkiisa lagu sheegay qiimihiisa, lagu sheegay diinka qiimaha uu leeyahay, aakhirana qiimaha uu leeyahay lagu sheegay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, munaasabadda lagu xusaayo.
Waxaa farxad weyn noo ah in aan ka soo qayb galno xafladdan weyn ee lagu tacdiiminayo dhalashadii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Reer Matabaan aad bay u mahadsan yihiin, waxay milicda u taagan yihiin oo ay muujinayaan jacaylka nabigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay cid kasta oo soo qabanqaabisay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay waa ay mahadsan yihiin. Ilaahay hortiisana markhaati ayay noo ahaan doontaa. Waxaa jira dadka laba cabsiyoodaa lagu furaa. Mid waxaa la yeelaa markay xafladahan oo kale jiraan caqiide ahaana loo cabsiyaa, waxaa la yidhaha waxaasu mashruuc ma ahan. Taasu waa been, culummadiiyaa in badan ka hadashay. Mar kale waxaa lagu cabsi geliyaa xafladaha qaraxyaa ka dhaca, dhib baa ka imaan karay yidhaahdaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii annagoo ku faraxsan u xafladeynayna wax kastoo na soo gaara, masiye iyo khayr baan ka helaynaa Ilaahay idinkiis, waxaana ka helaynaa ugu horreeya xifdi iyo ammaano. Amniyaan ku helaynaa xafladda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, roob baan ku helaynaa iyo raxmad, guul dib u xoraynta Al-Shabaab lagu xoraynayaan ku helaynaa. Kulligeennana waa ku faraxsannahay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo maamulka degmada Matabaan iyo culamaa udiinkii la shaqaynayey ee xafladdan tadkirada iyo tasaduqa iyo muujinta intaba iskugu jirta soo abaabulay. Inaan ka soo qayb galnana waxay noo ahayd farxad gaara. Waa wada guulaysanaynaa insha Allah, waa wada faraxsannahay. Maanta waxay noo tahay damaashaad degmadii Matabaan oo roobsatay, rabbina uga shukrinaysa nicmada uu siiyey oo nabigeennu u horreeya calayhi salaatu wasalaam.